Marar badan aa la isoo weydiiyey su-aashaan. Hal qof ma aha, laba qof ma aha, saddex qof ma aha, dad badan oo kale nooc ah. Cinwaankan maxaa saan uga soo dhigtay? Waxaan uga soo dhigay maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo saddex arrin oo ah, waa hal arrin oo laakiin saddex qayb kale ah. Waxaa la iisoo qoray marar badan: naaskayga wuu weyn yahay, se u yareeyaa? Naaskayga wuu yaryahay, se u weyneeyaa? Naaskayga wuu dhacay, see usoo qaadi karaa? Marka hore koo waxaan ku dhahayaa, qofka naaska weynka qabo, Ilaahay subxaana watacaala naasuu ku siiyey, wuxuuna kuu siiyey adiga aawadaada uu kugu talagalay. Maasha Allah, alxamdulilah washukr lilah. Qofka naaska yarkaa qabo wuxuu dhaha naaskayga wuu yaryahay. Nimankan waxay jecel yihiin naas weyn ee se usoo weyneeyaan. Naaska yarkaa Ilaah ada kuu suubiyo oo kugu talagalay, ku xamdi. Waxaana saas u dhahayaa waxay tahay, gabdho badan waxaa nagu jira muslimiin ah ama Soomaali ah ama bini aadan ah oo kansar ku dhacay oo naasaha laga gooyey. Marka haddaa naas qabtid, kac, weyseyso, laba ragca duka ee dheh alxamdulilah washukr lilah, naaska ay siisay, caafimaadka ay siisa. Waxaa soo haray qofkii dhahay naaskayga wuu dhacay, maxaan sameeya oo kor usoo qaadi karaa? A iska lulmado. Aniga 15 sano markaan jiray Soomaaliya aan joogay, maasha Allah tabaaraka Allah, dhayla aan ahay. Waxaa la dhihi jiray maasha Allah tabaaraka Allah, Yaasmiin arag aa la dhihi jiray, quruxleey. Qofka bani aadamka 15 sano markuu jiro, hadda 40 iyo xoogaa jiro, waa isoo bedelaya, noloshay ka mid tahay. Waa in haddana kacno, laba ragca dukano, aan dhahno alxamdulilah washukrillah, cimrigan Ilaahay noo gaarsiiye, aan soo weynaanay oo ilmaheen aan ku karsanoono, aan xamdino. Exercise yaal way jiraan oo naaska lagu yareynayo ama lagu weynaynayo ama lagu soo qaadi karo, kor loo soo qaadi karo. Laakiin ani maanta waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha walaalahay ah, haddaa naas qabtid, ku xamdi ee dheh alxamdulilah washukr lilah, Ilaahayow dad aada siinin aniga waa isiisay, qofkii ku xamdiye Allah iga dhigo. Midda kalaa soo horay, qofaa wuxuu i dhahay abbaa Yaasmiin, nimanka waxay jecel yihiin, Zack, thank you, nimanka waxay jecel yihiin naas weyn ama naas oo taagan. Marka waxaan rabaa wiilasha walaalahayna maanta inaan iyagan inta kala hadlo, oo waxaan ogala hadlaa waxay tahay, fadlan gabdhaha walaalaha ah, gabdhaha Soomaalida ah, gabdhaha mataqaanaa muslimiinta ah, fadlan cuqdad yaa la gelinin. Hadduu naaskaaga taagnin maku aroosaya, haddii naaskaaga u dhacay maku rabi, ma jirto wararkaas. Wiilasha Soomaalida walaalaha ah, waxaan rabaa qofka bani aadanka haddaa gabar jeclaato, Ilaahay naasa siiyey, inaad dhahdid alxamdulilah washukrillah, Ilaahay ma itusi doonaa iyada oo naagteyda, ilmahayga, caruurteyda naas siinaysa, Ilahay ma itusi doonaa dheh. Marka pressure yaa la isku sameynin, yaa la isriixin, yaa hoos la isu dhigin, yaa niyadda la iska jibinin. Qofka bini aadanka ee siduu shalay usoo yaraa usoo qurxoonayo ma aha. Maanta caafimaadka la leeyahay beri mala lahaanayo. Marka gabdhaha walaalahay, waxaan rabaa inaan ku darsada aan dhaho, haddaa naas leedahay, alxamdulilah washukr lilah aan dhahno, aan ku xamdino waxa aan haysano. Haddii isdhacay, haddii raaraco, iska lulmado, wax ka qaldan ma jiro. Ku farax, ku xamdi waxa aa haysatid. Be proud of yourself, ku xamdi, alxamdulilah dhe. See waay dad kale hataa iisoo qoreen, markaan dhalay abaayo jeexjeexaan isku arkay. Alxamdulilah, ilmaa dhashay, jirkaagu isbedelaya, ku xamdi. Dadaa haysaninaa joogo. Alxamdulilah washukr wixii Ilaahayna siiye, alxamdulilah, alxamdulilah, insu Ilaahay nagu sii saa'idiyo. Marka ku faan naaskaaga haddii weyn yahay, niyadaada ku hayso. Haddii yaryaa ku xamdi, haddii weyn yahay ku xamdi, haddii raaraco a iska raaraco, iska lulmado, alxamdulilah washukr lilah. Marka waxaan rabaa inaan intaas maanta aan kaga tago. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa walaalaha kale ka tirsan tahay, thumbs up sii. Jasaakum Allah kheyr. Aan Ilaahay ku xamdino wixii aan haysano, insha Allah tacaala. Aamiin yaa rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. A iska lulmado, a iska lulmado.